Maalintay bilato ay baraatika joogta, bilowgaa u horreeya Farmaaja ku bannaane noogu biirsha codkeenna. Magacaygu waa Jacfar Cabdiqaadir Sheekh Cabdicasiis. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo sida mabda'a iyo midnimada leh u garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayagoo ka soo hadlay meel kaste, magaalo kaste, degmo kaste iyo deegaan kaste, dal iyo dabad, ayagoo aan ku taageeraynin qabiil, qoys, deegaan, xisbi ama urur. Keliya ay ku taageerayaan yaa dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed wax u qabtay waxna u qaban doonaa. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad in loo bogaadiye mudan.
Jacfar, sidoo kale waxaa jirtay in aad baaq culus aad u dirtay golaha baarlamaanka qaybta 11aad ee iminka la doortay. Bal baaqaasi muxuu ahaa?
Waxaad og tihiin dalkeenna inuu soo maray marxalado aad u adag iyo faragelin shisheeye iyo dhibaatooyin sokeeye. Shisheeyuhu wuxuu ku soo galay Soomaaliya milatariyan, siyaasiyan iyo lacag. Wuxuu ku jabay militari ahaan, wuu ku jabay. Waxaan ognahay inta jeer ay ciidan ku soo galeen Soomaaliya, meeshay maraana bulshada Soomaaliyeed ee geesiyada ah waa la ogyahay. Waxay hadda ku hayaan Soomaaliya waa siyaasiyan iyo maaliya qaalo ay doonayaan waddankeenna iyo dadkeenna inay u adeegsadaan. Mahadi ha ka gaarto baarlamaankii idiga horreeyey oo 10aad, wuxuu fayskii hore ku jebiyey siyaasiyan, wayna ku dhaqaalo baxeen, ayaga oo ka jawaabay baaqii bulshada Soomaaliyeed ee inay doortaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay wateen. Halkaasna waxaa ku rooq baxay Gabre, waxayna meeshaas ku soo saareen rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Mahadi ha ka gaarto. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan idiga codsanayaa inaad mar labaad jibisaan. Waxaa baarlamaanka xerada Afisyoone fadhiya Uhuru Kenyatta, biidmillaahi kamiin, biidmillaahi kariim, mar saddexaadna idiin soo noqon maayaan. Oo shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay codkooda ku doortaan dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed cidda masiirkooda u matalaysa.
Jacfar, waxaan weydiin doonaa maanse yar oo ugu tala galay doorashooyinka ka dhacaya dalkeena Soomaaliya iyo weliba sababihii ku dhaliyey.
Maasadan horta waxaa igu dhalisay Soomaaliya waxaad moodaysaa inay ku hardamayaan mataqaanaa shisheeye iyo sokeeye. Waxaana muuqata in aad loo bambooniyey oo mataqaana looga badbadiyey ajendayaasha shisheeyaha oo dadka Soomaaliyeed dadkii wax u qabtay ama masiirkooda iyo matalaadooda sida dhaba u mataqaanaa mas-uuliyaddeeda saarnayd aad looga babadan loona soo ruxumeynayo. Sidaa daraaddeed ayaan runtii maasadaan isiri bal ku biiri baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama baaq fara badan oo bulshada Soomaaliyeedna ay mataqaanaa uu soo gaarayo.
Waa tahay Jacfar, adigoo mahadsan, bal waxaad qacan ooga siisaa maansadii.
Maanta waa kala bayr, birmad baa la rabaa, rag baxaa la rabaa, beese waa la hayaa, rag baxshaa la rabaa. Kenya way balantoo balayn bay wadataa, rag burshaa la rabaa. Ina booliloqow raggii beesada qaatay baarlamaankay dhex keentay, bilyan bay bil walbaa bangigooda dhigtaa. Kubaasoo bahaluula baddeenna u saxiixa, barigeenna barsiiya, bulshadeenna ku baadoo baariyay wadataa. Kuwa qaadka baduuga baararkaa ku cunaaya, Maskiin aan ka bilowgina baariyay wadataa. Barjabooyinka baar waxa baylah ka muuqda. Badow maaha dadkaygu, badow way arkayaan cidda baawarka haysa. Shacabkayga bo'oo baahaluushu ay laysay, canshuurtay bixiyaan 90% Kenya bay ku baxdaa. Waxa loo ballamo loo bannaanbaxayo buuqa loo badiyaa waa shisheeye ha baaho, baawar xoog la ha yeesho, waa Banaadir dhankeeda Kenya baasha ha saarto. Boosaasaa loo wadaa. Bulshadayda ballaaran baaq ayay dirayaan. Baarlamaanka dalkaygow, dadkii aan bilano inoo soo baxayow, maanta waa kala bayr, waa badbaadi dalkaaga ama baylaha ku tuur. Xabad baasana ma ahan, ba'amkoo la baceeyiyo baasasuukana ma ahan, dagaal laysku bariiqdo, hubka laysku baduugiyo, naftu aan baxsanayo maalintii Badar ma ahan. Waa hadeecin codkaaga, beese maala ha siisan, Ilaahay ka boqo inta baaqa daraysiiyo bulshadeenna adeeca. Maalintay bilato ay baraatika joogta bilowgaa u horreeya Farmaaja ku bannaane noogu biirsho codkeenna.
Wariyaasha Soomaaliyeed kama reebana inay codkooda ku biiriyaan doorashooyinka ka jira dalkeena Soomaaliya, iyagoo matalaya bulshaweynta Soomaalida ku nool dunida daafaheeda.
Waddan kasta dadka ilaashada ee dhistaa waa dhallinyarada iyo xoogga bulshada markaa joogta, si ay dhaxal wanaagsan ugu reebaan jiilasha dambe. Haddaba dowladda uu hoggaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xoogga saartay awoodsiinta dhallinyarada ee dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada, difaaca dalka iyo dhaqaalaha. Dhallinyaradu waa cududa dalkeenna, haddii la jiheeyana waxay keeni karaan isbeddel dhab ah oo dhinaca dibudhiska iyo taabagelinta dowladnimadeenna. Qorshayaasha hirgalay ee horumarinta dhallinyarada ee la fuliyey sannadihii lasoo dhaafay waxaa safka hore kaga jira dadaalkii dowladdu ay ku bixisay in ku dhowaad 2000 oo dhallinyaro ah oo ku xidhnaa xabsiyada shisheeye dib ay ugu soo noqdaan dalka, kuwaasoo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qaybna ka ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee u taagan inay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida ee waddankeennu waa meelaha sida weyn ay dhallinyaradu uga dhex muuqato, waxaana arrintaa loo sameeyey in dhallinyaradu ay yihiin awoodda muuqata ee ciidamada dalkooda iyo ilaalinta xuduudahooda wax weyn ka qaban kartaa. Waxay dhallinyaradu qayb muhiim ah ka yihiin hadda hoggaaminta ciidamada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka duulaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ay hormuud u noqoto hoggaaminta iyo dowladiska dalka ah ayaa u magacaabay talisyada ciidamada qalabka sida dhallinyaro saraakiil ah oo wax weyn ka beddelay shaqada iyo muuqaalka ciidamada. 2018-kii dowladdu waxay fulisay mashaariic shaqa abuur ah oo ku kacay 1.6 milyan oo dollar, kaasoo ay ka faa'iidaysteen 1000 dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Beledweyne, Baydhabo iyo meelo kale. 2019-kiina waxay dowladdu fulisay mashruuc kor loogu qaadayo tayada iyo xirfadda dhallinyarada, sidoo kalena ganacsiyo yaryar loogu samaynayo, kaasoo ku kacay 31 milyan oo dollar. 2021-kii waxaa la bilaabay mashruuc wax looga qabanayo xaaladda dhaqandhaqaale ee dhallinyarada, kaasoo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 8000 oo dhallinyaro ah. 2019-kii waxaa la bilaabay mashruuc la dhaho Bar ama Baro oo ku kacay 49 milyan oo dollar, kaasoo laga fuliyey guud ahaanba Soomaaliya, waxaana wax looga qabanayey xaaladda waxbarasho la'aaneeda haysata ubadka Soomaaliyeed. 2020-kiina waxaa la fuliyey mashruuc ku kacay 1.6 milyan oo dollar, kaasoo lagu taageerayo dhallinyaro ganacsataa. Xarumaha muhiimadda weyn u leh horumarinta dhallinyarada waxaa ugu horraysa goobaha ciyaaraha, jimicsiga iyo goobaha kale lagu kulmo, si ay dhallinyaradu u helaan fursad ay ku muujin karaan kartidooda kuna horumarin karaan xirfaddooda cayaaraha. Waxay dowladdu samaysay dibudhiska garoonka caalamiga ah ee Muqdisho Stadium. Waxay kaloo dhaqaale kaga qayb qaadatay dhismaha garoommada ciyaaraha ee Gaalkacayo iyo Garoowe iyo Dhuusamareeb.
Waxay kaloo dowladdu meel marisay xeerar iyo sharciyo ku saabsan horumarinta dhallinyarada.
Wadaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muuqatee, muuqatee, madaxweyne rabaa wau mudan yahay.